Wuxuu ku fiicnaa qolada Sacad Muuse iyo janankuba wayda qaadi kari weydeen baan malaynaya. Anu saasay ila tahay inaad qaadi kari weydeenoo qolada Sacad Muuse ay ku fiicnaayeen tolka aatiin. Sacad Muuse waxba idinma weydiina, wallaahi dhegtaa laydin soo qaban lahaa kasoo ku dhahdaba. Qaar badan baa hata mooyaan tolka caaya door macaayo waa tolkay. Waxu sheega waa la isku leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah waa nin reer Berberaah, weli waa madaxweynaha keliya ee aan beeshu ka soo jeeday hal digreeta siin. Beesha Muuse Cabdalle hal digreeta may helin, iyagoo xaq u lahaaba waxay ku qadeen Ciraa madaxweynaha. Anu mana ogolina taa ku qadaan. Muuse Cabdalle waa inay xilkoodii helaan. Waa beel Somaliland ka mid ah, waa beeshii halganka lafdhabarka u ahayd, waa inay xilkoodii helaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahina waxaan ugu baaqayaa, adeer, kursiga Somaliland baa ku saartay, Muuse Cabdalle kumuu saarine. Muuse Cabdalle xilkoodii waaye ayaan madaxweynahan farayaa oon baaq dheer ugu dirayaa. Waxaan leeyahay, waniyo bahalkan xilka ah waa cajiib. Showinta macba haddii lagu dhiibo waad ka sii badbadisaaba. Anana qoys yar baa naloo dhiibo oonu miiq miiq baa la haynaa iyo wadaya oonu madaxweyne weliba ku hambaryeynayna. Ilaah dadkaa sida arabka wada dhiga. Waxaan leeyahay Cabdi Goodow, wasiirkii arrimaha gudaha beeshaada Maxamed Ciise baa haysa. Anaa runta kuu sheegay, nin Ciise Muuse baatay, janankiina adigaa haya, maxkamaddii sarena adigaa haya. Ciddaad dhaliilaysaa waa iyo Siciid Cilmi Rooblaan ku hambaryaynayaa. Wuxuu yidhi, wallaahi gobolkayga Saaxil annaga bahasha wuu noo tuuleeyey, ciddii kale gobolka Saaxil cir waxba muu siinin. Waa run, Muuse Cabdallana muu siinin, Arabkii Burcana Berberana muu siinin. Siciid Cilmi Rooblaa taa qiray. Dadkeennu waxay had iyo jeer aad uga hadlaan qof baa qaranka ka hadlaya, waxay ku odhanaya, maxaa adiga kaa galay? Qaranka waa la wada leeyahay. Cabdigood wuxuu ka hadlay qarannimada Somaliland iyo ciidamada Somaliland iyo amniga Somalilandba waa laga hadlaya, waa difaaci karnaa. Ha ka hadla qoyskiisoo keliya, ha ku ekaado. Xisbiga Wadanina dadka eega, dadka jimca raac badan oo ololihiina soo raacay baa jira oo heegayna ku soo dhex darsatay oo Kulmiyeeda ku soo dhex darsaday oo weli afkii ku hadlaya Kulmiye ayaa weli nagu dhex jira. Waxaan leeyahay xisbiga waa in anshaxa iyo edebta oo qof kastaaba intay habar kastaaba soo cartay inaana odhan doono Wadani baan ahay, Wadani waan soo asna, Wadani waxaan maana ahaan jirin. Xisbiga Wadani waxaan leeyahay xisbiga dib eegis ha lagu sameeyo. Waxyaabaha anshaxa ka baxsan baa xeerarka xisbiga qoraya. Dadkii waxaa ku kaca waa go ahayd barakaatu. Aad iyo aad baan islaamaya meel kastoo kala joogtaanba gudeeya dibadda. Dadkeen waxay ku odhanayaan, reer hebel baa hadlee, maxaad ula hadashay? Haddii qaranka laga hadlayo Somaliland waa laga wada hadlaya. Horta saaxiibkii Cabdi Good waan salaamaya. Waxaan leeyahay Cabdi Good, ciyaartooy, siyaasi intaba waa tahay. Horta saaxiib, xilku wuu soo socdaa, bahashada inuu samirnahaydoo aduu weliba jimca raacii Wadani adigoo haddana ahaa, waanu ku ogolay inaad annagoo Wadani aasaasnay aad xilka naga hor heshaba bahasha dee in loo samray ahayd, Cabdiow. Taasi waa taa. Ta labaadna, dee salaadiintii inaad dhex gashay Sultaan Ayaanle iyo oo uu dhisay Maxamed Faarax Qabile. Sultaan Ayaanle waxaa dhisay Maxamed Faarax Qabile. Sultaan yar inankan imka xidhanayna Qabiilena waxaa dhisay Sultaan Sabaysi. Anigu inkastoonan wax badan kusii tirax tegahayn, adu dagaalka caawa Cabdiley Cabdalaad dhex dhigtee, waxa kule tolkana Cabdigoodo ha kala fogeyni, deeryahana hal sultaan bay leeyihiin. Xisbiganna aad ka tirsanayd ee Wadanina, horta maalintii doorashada 25 cishaad ka horreysay maalinta kusoo biirtay. Weligaana waxaad ahaan jirtay xisbigii Kulmiye. Qofkuna isagoo tababaran hadduu xisbi mucaarid soo galo, weli tiisii hore kaga dhegan tahay. Horta Cabdigoodo mucaaridnimadii bay kaaga dhegan tahay, weli muxaafidnimadii bay kaaga dhegan tahay, muxaafidnimadii ayay kaaga dhegan tahay. Waxaan ku leeyahay Cabdiyow.
Waanu soo wadnayba xeedhihii saabka loo dalay iyo doosafuubaa wuxuu sugaya muu dhowro. Maanta Cabdi Goodow, dee xilalkii beeshaad ugu badnaa ma haysataa? Runtaan ka wada hadlayna ayaad haysataa. Barihii bulshada waxaa Somaliland ku daashaday, waxaan iyo waxan baa ku daashaday. Malaalin wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ku fiicnaa qolada Sacad Muuse iyo Janankuba wayda qaadi kari weydeen baan malaynaya. Anuu saasay ila tahay inaad qaadi kari weydeenoo qolada Sacad Muuse ay ku fiicnaayeen tolka aatiin. Sacad Muuse waxba idinma weydiina, wallaahi dhegtaa laydin soo qaban lahaa kajuuq idhahdaba. Qaar badan baa hata mooyaan tolka caayada war macaayo waa tolkay, waxu sheega waa laysku leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah waa nin reer Berberaah, weli waa madaxweynaha keliya ee aan beeshu ka soo jeeday hal digreeta siin. Beesha Muuse Cabdalle hal digreeta may helin, iyagoo xaq u lahaaba waxay ku qadeen Ciraa madaxweynaha. Anu mana ogolin inay taa ku qadaan. Muuse Cabdalle waa inay xilkoodii helaan. Waa beel Somaliland ka mid ah, waa beeshii halganka lafdhabarta u ahayd, waa inay xilkoodii helaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan ugu baaqayaa, adeer, kursiga Somaliland baa ku saartay, Muuse Cabdalle kumuu saarine. Muuse Cabdalle xilkoodii waaye ayaan madaxweynahan farayaa oon baaq dheer ugu dirayaa. Waxaan leeyahay, waniyo bahalkan xilka ah waa cajiib. Show inta macba haddii lagu dhiibo waad ka sii badbadisaaba. Anana qoys yar baa naloo dhiibo oonu niiq niiqdaa la haynaa iyo waddaya oonu madaxweyne weliba ku hambalyeynayna. Ilaahu dadkaa sida arabka wada dhiga. Waxaan leeyahay Cabdi Goodow, wasiirkii arrimaha gudaha beeshaada Maxamed Ciise baa haysa. Anaa runta kuu sheegay, nin Ciise Muuse baatay, janankiina adigaa haya, maxkamaddii sarena adigaa haya. Ciddaad dhaliilaysaa waa iyo ee suldaankaaga xidhay. Weliba waxaad sheegtay, waxaad tidhi Cabdalla Sandheere wuxuu waxaan keenaya halkan. Dee waa in adeerkaa dhaliil aday ku taallaa, I don't care. Waxaan kuu sheegayaa Cabdi Goodow, horta adoo Waddani soo galay oo laakiin Waddani halkaa aanu ku dhaafinoo weli aan calooshii la sifaynoo Kulmiya kugu jiro ayuunbaa meeshii la guulaystay. Waxaan leeyahay Cabdi Good, waxaan adigu suldaankaaga afkaad ka hadashay anu kama hadlaya. Taa deeryahan baan ka hadlaya, anu arrinta qaranka Somaliland baan ka hadlaya. Tan aad tiri waa suldaankii guuda deeryahan, deeryahan baan ka hadlay, anu taa kama hadlayo. Taasi waa minaha tolkaa dhex dhigtay, aday kuu taalla. Anu waxaan ka hadlayaa, waxaad tidhi reer baa la taargid garaysanaya. War ma waxaa la taargid garaysaa reerka wasiirka arrimaha gudaha loo dhiibay, ee janankii loo dhiibay, ee maxkamaddii saraa loo dhiibay? Hadda Cabdi oo weliba aqoon-yahan baad haydee, ma reerka intaa loo dhiibaa taargid laga dhigan karaa? Bal hadda ku darso, bal qof Somaliland isweydiiya, reerka loo dhiibay wasiirkii amniga arrimaha gudaha, janankii ciidanka booliiska ee nabadgelyada dalka, guddoomiyihii maxkamadda sare, waa saddex xil oo lafdhabar Somaliland u ah. Reerka loo dhiibay taargidna laga dhigan karaa? Cabdi Goodoo, halkaasi meel xun baad suurada ka darsatay. Reer galbeedkaa ku mahmaha jiray, meel xun buu hebel suurada ka darsatay. Meel xun baad ka darsatay, taargid lagama dhigan karee. Waxaad tidhahdaa anuu xilliga maqaya, anaa wax doonaya dheh. Adna waxaad doonaysaba waad haysaayo, badho saabkiina waad haysaa, arrimihii gudahana waad haysaa, janankiina waad haysaa, maxkamaddii sarena waad haysaaye, maxaa kaa maqanay doonaysa? Sboortiska Burcaan ayaa lagu magacaabi doonaa insha Allah. Taasna way kuu soo socotaaye, ha sugi waayin waktiga. Guddoomiyaha sboortiska Burcana wuu kuu soo socdaaye, sugdi Cabdi Goodo. Laakiin ummaddan marka waxaan leeyahay xisbiga Wadanina dadka eega, dadka jimca raac badan oo ololihiina soo raacay baa jira oo heegay nagu soo dhex darsatay oo Kulmiyeed ku soo dhex darsaday oo weli afkii ku hadlaya Kulmiye ayaa weli nagu dhex jira.
Waxaan leeyahay xisbiga waa in anshaxa iyo edebta oo qof kastaaba intay habar kastaaba soo cartay inaana odhan doono Waddani baan ahay. Waddani waan soo aasna, Waddani waxaan maana ahaan jirin. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay xisbiga dib eegis ha lagu sameeyo. Waxyaabaha anshaxa ka baxsan baa xeerarka xisbiga qoraya. Dadkii waxaa ku kaca waa go ahead, horaha u socdaan dee, hayna dhaafaan. Marka waxaan leeyahay Siciid Cilmi Rooblaan ku hambalyaynayaa, wuxuu yidhi wallaahi gobolkaygii Saaxil annaga bahasha wuu noo tuuleeyey, ciddii kale gobolka Saaxil Cir waxba muu siinin. Waa run, Muse Cabdallana muu siinin, Arabkii Burcana Berberana muu siinin. Siciid Cilmi Rooblaa taa qiray. Dadkeennu waxay had iyo jeer aad uga hadlaan, qof baa qaranka ka hadlaya, waxay ku odhanayaan maxaa adiga kaa galay, qarankan waa la wada leeyahay. Cabdigood wuxuu ka hadlay qarannimada Somaliland iyo ciidamada Somaliland iyo amniga Somalilandba waa laga hadlaya, waa difaaci karnaa. Ha ka hadla qoyskiisoo keliya, ha ku ekaado. Hadduu laakiin qaranka soo galo qofku faallaa laga bixinaya, hadduu baraha bulshada qofku yimaadana dee faallaa laga bixinaya, ceeb maaha. Ee laakiin aflagaado un baan is odhanayn. Waxaan leenahay Cabdigood malaa waad ilowdo Cir habaynu qarankii dhammaa idinka idiin xil saaray, miyaad ilowda saaxib? Adoo Jimca raaciba haddaad xil weyday waxba salaadiinna ha isku noqino, kan baa suldaan guud noo haya, kan baa noo ahaa iyo qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha maxkamadda dadkeena iyo waxaa waxba ha ku mashquul. Waxaan leeyahay Cabdigood qaranka intii ugu badnayd adaa hayee, beeshaa tidhi waa la taargid baa laga dhigtay ee deeryahana ee Ciise Musaa tidhi taargid baa laga dhigtay, xaasha. War beel wasiirka arrimaha gudaha la siiyey ee janankii ciidanka la siiyey ee maxkamaddii sare qaranka la siiyey taargid lagama dhigto. Inaadan intaa dib uga noqo, xaal ka bixi. Kollay Suldaan Ayaanla xaal kaa bixin doona, suldaanka guud ayaa xaal kaa bixin doona. Marka insha Allah waa eegaynaa inaan insha Allah waa eegaynaa. Aad baan khayr baan idinku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.